Wararka ka imaanaya deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay ayaa sheegaya in howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka socdaan deegaankaas. Howlgalkan ayaa waxaa fulinaya ciidamada booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, iyadoo intii uu socday howlgalku in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waana sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysa. Taliyaha booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed, Isaaq Al Isaaq Madi, oo xaqiijiyey howlgalka ka socda deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, ayaa sheegay in maalmaha soo socda howlgalkan lasoo afjarayo, islamarkaana sidoo kale lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale uu sheegay in howlgalka intii uu socday lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen nawaaxiga deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Hadalka kasoo baxay taliyaha booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa imaanaya xili deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo uu ka socdo howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa howlgalkaasi kaalin ka qaadanaya, waxaana deegaanada howlgalladu ka socdan ka mid ah deegaano ka kala tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose qeybo ka mid ah. Howlgalkan waxa uu imaanayaa xili madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu ugu baaqay hay-adaha amniga iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka in ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan howlgallo ballaaran oo ka dhan Al-Shabaab, iyadoo ciidamadu uu faray dhammaantood in ay ka qayb qaataan sugidda amniga. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa dhowaan waxaa la sheegayaa in uu ka bilaaban doono wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya howlgalkaasi ay ku dhawaaqday.
Howlgal qorshaysan, Ilaahay ka mahadsan, howlgalkaasi mana arday noo guulay. Aragaasan nimanka khawaarijkan hata baktija intii alya ka mid ah, niman kalena firxadena ilaa iyo mayla raayis keerow malaagda iyo hoobishool hoodadkaas mayla raayis arday firxad iyo isku warsadan haleenkii fokadi kankal walka takhlusi qaar jano nololo lakahay ma e markin horeyt mana howlgal oo noocon la kusuubiyaw. Howlgalkaas dareero doon ilaa qiyaamu saac san dareero doon oo nimankan laka af jaraa misan hayn arday bartiyo bulla kuwaayaw in macnaha qofyo ka mid ah arday roogo arday un harsan ama jiifan mal sugaw.